Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo Turkiga ku eedeysay inuu ka shaqaynayo sidii uu iskugu diri lahaa dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horeysay ka hadlay qabyaalada iyo musuqa ka jira deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la saftay madaxtooyada Soomaaliya kana baxay garabka mucaaridka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamad ku taalla maamulka Puntland oo lasoo taagay siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqaale ku bixinaysa mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo si deg dega iskugu yeeray odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug. Iyo dowladda Itoobiya oo mas-uuliyiin caana u xirtay dab dhowaan la qabadsiiyey masaajid ku taalla gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, warbaahinta gudaha ee dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay si weyn u qaada dhigto hadal uu dhowaan qoray wargeys ka soo baxa dalka Turkiga oo lagu magacaabo Yeni Safak, kaasoo qoray in dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay si toosa uga dambeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo codadkooda laga baahiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey in ay ku howlan tahay sidii ay iskaga horkeeni lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay doonayso inay meesha ka saarto xiriirka iyo saameynta isku taga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay dalalka Geeska Afrika. Mas-uuliyiintani ka tirsan xukuumadda Dubai ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay go-aan ka qaadan doonaan ficilada xukuumadda Turkigu ay kula kacayso dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay in dowladda wadankaasi ay raalli ka ahayd hadalkii uu qoray wargeyskani kasoo baxa dowladda Turkiga, kaasoo ah mid aada ugu dhow xukuumadda dowladda Turkiga. Hadalkani uu qoray wargeyska kasoo baxa dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha dowladda isku taga Imaaraadka Carabta uu amray qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii Disembar ee 2019. Waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta dowladda isku taga Imaaraadka Carabta in arrintaasi ay ka dhaga qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku raacday hadalkii uu qoray joornaalkani kasoo baxa dowladda Turkiga. Warbaahinta dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale falanqeeyey hadalkii kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo lagu sheegay in qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, inuu qorshihiisa lahaa dal shisheeye. Waxaana tuhunkaasi ku aadan in dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ka dambeysay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ay keentay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu u yeero safiirka dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wax ka weydiiyo hadalkan uu qoray joornaalkani kasoo baxa dowladda Turkiga, islamarkaana lagu sheegay inay ku lug lahayd qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu wakiilka Qaramada Midoobay la wadaagay in dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu aysan marnaba ku lug lahayn qaraxyada iyo falalka lidiga amniga ku ay ka dhacaya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu aada uga xun yahay hadalkani ka soo baxay wargeyska aadka ugu dhow xukuumadda Turkiga, islamarkaana lagu sheegay in dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay wax ka ogeyd Qorshaha qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Inkastoo mas-uuliyadda qaraxaasi ay sheegteen xogaga ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana waxaa isi soo tarayaa tuhunka laga qabo in qaraxaasi laga soo abaabulay mid ka mid a dalalka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu saarinayo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahanba uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelatay dalka Qatar oo ay ishayaan wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu culays fara badan kala kulmay siyaasiyiin uu xilalka uga qaaday musuq maasuq iyo qabyaalada oo saameyn ballaaran ku yeelatay xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in aan dalku isku helaynin faqa ay qabiiladu habeenkii kala faqayaan iyo waxa la doonayo inay ku shaqayso xukuumadda Somaliland, isagoo walaac ka muujiyey nidaamka qabaliga ah ee ka jira deegaanada Somaliland, kaasoo uu sheegay inuu saameyn ballaaran ku yeeshay islamarkaana uu ragaadiyey horumarka ka jira deegaanada Somaliland iyo sidoo kale cintiraafka ay baadigoobka ugu jirto Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaflad ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo xaruntiisa magaalada Hargeysa lagu qabtay ayaa waxa uu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: "Qabyaalada ka jirta deegaanada Somaliland waa in la dumiyaa oo aynu u mudownaa, iyo qowlka aynu habeenkii ku faqayno isma keenayaan oo isku meel ma gelayso." Waxaana uu ku taliyey in la kala daayo nidaamka qabaliga ah ee ka jira deegaanada Somaliland iyo sida loo doonayo inay horumar gaarto xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsanaa xukuumaddiisa oo xilalka looga qaaday musuq maasuq ay ka daba yimaadeen reerahooda, iyaga oo tilmaamaya in la sameeyey ku tagrifal iyo sidoo kale in beelahoodu aysan wax ku lahayn xukuumadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan isku meel gelaynin nidaamka dawliga ah iyo sidoo kale qabyaalada ka jirta deegaanada Somaliland, waxaana uu qiray in muddooyinkii lasoo dhaafay uu aada usii xoogaysanayay nidaamka qabyaalada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland markii la magacaabay islamarkaana uu xilka qaadista sameeyey ay ka daba yimaadeen dad markaasi ku doodaya in aysan habboonayn xilka qaadista la sameeyey. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale goobtaasi waxa uu ka sheegay in nidaamka qabyaalada iyo musuq maasuqa ee ka jira Somaliland uu saameyn ballaaran ku yeeshay dadaalada loogu jiro in Somaliland ay madax bannaani ka hesho dalalka caalamka, isagoo sheegay in wadamada aqoonsanaya Somaliland ay ku qiimeynayaan sida loo kala dambeeyo islamarkaana loo taageersan yahay xukuumadda talada haysa. Waxa uu markii ugu horeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si kooban uga hadlay mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka mid ahaa oo arrimo musuq maasuq xilka looga qaaday, waxaana uu sheegay in qof kasta oo ku xadgudba hantida qaranka uusan jirin marmarsiya uu xafiiska usii joogi karo, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sida ugu habboon xilka uga qaadi doonto. Waxaana sidoo kale uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in nidaamka qabaliga ah ay qofna xafiiska ku geeyaan, islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan kuwa ay xilalka ka qaadeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu heshiis qarsoodiya la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heshiiskaas oo ku dhacay khadka telefoonka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan kula heshiisay inuu yareeyo mucaaradadiisa iyo weerarada afka ah ee uu ku qaadayo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo sii xoojinaya siyaasiyiinta ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana haatan la sheegay in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si toosa uga baxay garabka mucaaridka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku biiray siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kolkii hore ka mid ahaa siyaasiyiinta dhaliilsan qaabka ay wax u wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona la safnaa kuwa markasta dhaliisha u jeediya hogaanka sare ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bilaabay mucaaradadiisa ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigii uu hayay talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sidoo kalena tuhmayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga hiilisay waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha talada haya ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse waxay wararku sheegayaan in haatan uu go'aansaday inuu ka soo baxo garabka mucaaridka, islamarkaana uu taageero qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale Shariif Xasan oo dhaliilay hanaanka wada shaqayneed ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar ka hor istaagay inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ulana heshiiyey madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu doonayo inuu u tartamo doorashooyinka madaxtinimada ee kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ka dalbaday inuu xiriirka u jaro Imaaraadka Carabta, maadaama uu qeyb ka yahay siyaasiyiin dhowr ah oo laga maalgeliyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dalkaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aragto inuusan ka shaqaynayn danihiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya ka hor doorashada 2020-ka inuu soo xerogeliyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu afka dheer, si mar kale uu ugu soo laabto xukunka dalka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin dhowr xisbi mucaarad, kuwaasoo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka soo muuqday siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo qaar ka mid ah odayaashii dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dacwadda loo hayso siyaasigan iyo odayaasha kale ah Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe iyo Nabadoon Cawad Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble iyo Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo. Odayaasha iyo siyaasigan ayaa waxaa lagu eedeeyey kicin dadweyne oo ay ka wadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo inay iska horkeenayeen xukuumadda madaxweyne Deni iyo shacabka ku dhaqan gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale maxkamadda ayaa markii ay dhagaysatay xeer ilaalinta ku dhawaaqday in mar kale la iskugu soo laaban doono dhagaysiga dacwadda maalinta Axadda ah ee fooda inagu soo haysa. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo afarta oday ee kale ayaa ku dhowaad bil u xiran maamulka Puntland, waxaana loo haystaa shirar ka dhana xukuumadda Puntland oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Tan iyo markii xabsiga la dhigay odayaashan ayaa waxaa Boosaaso ka jiray xiisado xoogan oo ka dhashay xarigga loo geystay odayaashani ka tirsan waxgaradka gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyagoo eedayn u jeedinayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisada u dhaxaysa odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ee maamulka Puntland iyo madaxweyne Deni ayaa soo bilaabatay tan iyo markii madaxweyne Deni uu bilaabay in shirkada laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu u gacangeliyo goobaha dhaqaalaha ee gobolkaasi Bari. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Bari ee Puntland ayaa doonaya in meesha laga saaro shirkada DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo gacanta ku haysa dekada weyn ee magaaladaasi. Gacan ku haynta DP World ee dekadaasi ayaa mar kale dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta loo gacangeliyey gegida diyuuradaha ee magaaladaasi, waxaana xukuumadda madaxweyne Deni ay xabsiga u taxaabaysay siyaasi kasta ama odayaal dhaqameed kasoo horjeesta siyaasadiisa uu Imaaraadka Carabta ugu gacan gelinayo ilaha dhaqaalaha ee gobolkaasi Bari. Iyadoona muddooyinkii aynu soo dhaafnay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay wajahaysay xiisado ka dhashay xarigga odayaashaasi iyo siyaasigani Muuse Cali Jaamac, islamarkaana lagu dalbanayay in xabsiga looga sii daayo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in gacangelinta shirkadda DP World ee goobaha dhaqaalaha ee gobolkaasi Bari ay horumar usoo kordhin doonto dhammaanba deegaanada Puntland, islamarkaana aan la akhrisan doonin soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Bari. Lama oga ilaa iyo haatan sida ay ka yeeli doonto maxkamadda darajada koowaad ee.
Gobolka Bari odayaashani lasoo taagay, islamarkaana mar kale loo ballamiyey inay kasoo muuqdaan maxkamadda magaalada Boosaaso, iyadoo in ka badan 40 mudan oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay horay u gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay mooshinkani ka dhanka ah madaxweyne Waare, islamarkaana ay qorshahaasi ka bilowday magaalada Jowhar. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid a xildhibaanada horkacaya mooshinka ayaa sheegay in ay soo gaartay in dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay mooshinka xilka qaadista oo ay ka gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sababaha ayuu xildhibaankani ku sheegay in dowladda Soomaaliya u soo faragelisay mooshinka ay tahay culays badan oo dalka ka jira, sida qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dad badani ku dhinteen iyo dowladda oo ku howlan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay inay soo dhaweynayaan inay mooshinkaasi dowladda Soomaaliya soo farageliso, hase yeeshee aysan aqbalaynin in lagu dhaqmo wax ka soo horjeeda dastuurka dowladda Soomaaliya. Si kastaba, wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in inta badan xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo badankood ahaa wasiiro ay mooshinkaasi ka baxeen kadib markii ay ogaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayso mooshinkani ka dhanka madaxweyne Waare ee laga abaabulayo magaalada Jowhar. Waxaana xildhibaanadaasi haatan qaarkood ay sheegeen inaan la horgeyn doonin baarlamanka Hirshabeelle mooshin ka dhana madaxweyne Cabdi Waare, kadib markii ay ogaadeen in gacanta dowladda Soomaaliya ay meesha ku jirto. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in mooshinkan qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle ay lacag uga soo qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay meesha uga saarto madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye uu kulan deg dega iskugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedada kulanka ayaa lagu sheegay in hogaanka Ahlusunna lagala hadlo xildhibaanada Ahlusunna soo xulatay iyo sidii odayaasha looga heli lahaa aqbalaad. Qaar ka mida beelaha degaanada maamulka Galmudug ayaa kasoo horjeeda 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna la siiyey sida ay beelaha ugu qaybiyeen, taasoo curyaamisay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana hor istaagtay in lagu dhawaaqo xildhibaanada kale ee baarlamanka Galmudug. 30-ka bishii lasoo dhaafay ee Disembar sanadkii 2019 ayaa qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, balse aan weli la xulin, waxaana taasi ay dib u dhigaysaa xilliga ay dhici lahayd doorashooyinka guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isaga oo kulamo kala duwan la qaadanaya hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana kala hadlaya dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxaana ilaa iyo iminka aan la ogeyn in ay aqbali doonaan odayaasha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Galmudug kulankani uu iskugu yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo in lagu dardargeliyo howlaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay in amarkani ah in la iskugu yeero odayaasha dhaqanka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamada booliiska deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa waxay xabsiga dhigeen tiro mas-uuliyiina oo la sheegay in ay sameeyeen dayacaad amni, kuwaasoo lala xiriirinayo dhowr masaajid oo lagu gubay dhowaan gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Taliyaha booliiska gobolka Bariga Joogaam, Gaashaan la Sare ayaa leh Tasfaye, ayaa sheegay in xubno mas-uuliyiina oo xilal ka hayay dowlad deegaanka Amxaarada loo xirxiray gudasho la-aan mas-uuliyadeed iyo weliba faldambiyeedkii falkii foosha xumaa ee lagu gubay masaajida ay muslimiinta ku lahaayeen gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in xubnaha la xiray ay kala yihiin taliyihii booliiska maamulka magaalada Mota, madaxii ka hortaga dembiyada booliiska ee magaalada Mota, madaxii xafiiska maleeshiyada maamulka magaalada Mota iyo taliyihii ciidanka Maleeshiyada ee magaaladaasi, isagoo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono islamarkaana ay qaadi doonaan falkii lagu gubay masaajida muslimiinta ee gobolkaasi. Dhinaca kale, wakaalada warbaahinta deegaanka Amxaarada ayaa lagu baahiyey in 33 ruux oo kale looga shakiyey in ay ka dambeeyeen falkii lagu gubay masaajida, islamarkaana la dhigay xabsiyo ku yaala dowlad deegaanka Amxaarada. Deegaano badan oo dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dibadbaxyo rabshada watay oo looga soo horjeeday masaajidaasi lagu gubay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, islamarkaana ku salaysnaa fikirka nacaybka diinta muslimiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray geyiga Soomaalida, saaxiibayaal, waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.